Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya. Maad guursatid? Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, shaqadaada iyo waxaasaan kaga mashquulayaa, ma guursan maayo. Maalin dambe haddana wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi, war maad guursatid? Markaasaan idhi, buu yidhi, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyo, inaan kuu khidmeeyo, kuu shaqeeyaan rabaa, ma guursanayo. Maalintii dambean fekero, waxaan sidhi, buu yidhi, war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugula teliyey khayr uunbaa kuugu jira eh hadiidin nebiga. Ee maalin dambe hadduu ku yidhahda maad guursatid, waa yahay dheh. Maalintii dambuu nebigu yidhi, alaa tasawaju, maad guursatid? Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa guursanayaa, dee yaa ii guurinaya? Ila waxbaba ma haystee, nin xoolale ma ihiye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, banu fulaan, reer hebel u tag, qolo masaajid ka yaro durugsanayd, reer hebel u tago, waxaad ku tidhaahdaa inanta heblaaye la yidhaahde hebel dhalay ayuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha loo guuriyo Kacb ibnu Abi Salama, ha loo guuriyo Kacab ku dheh, mise Rabiica buu ahaa, Rabiica ha loo guuriyo dheh. Wuu u tegey nimankii buu tego, wuxuu yidhi, nebigaa soo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi inanta heblaaye la yidhahda caynkaasi ha lay guuriyo. Waxay idhahdeen, Nebi Maxamed mar hadduu ku soo diray ku celin mayno, Ilaahay rasuulkiisa waa yeelaynaa, soo fadhiiso. Waa loo guuriyey, gabadhii baa lagu daray. Markaasuu soo noqday isagoo haddana murugaysan buu nebiga u yimi. Maxaa dhacay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, reer wanaagsan baad ii dirtay, inantii waa laygu daray, waxba layma weydin, dee xataa inanta meherkeediina ma hayo waxbaba. Nin reerkoodaa buu nebigu u yeedho, wuxuu yidhi, war ha loo soo ururiyo laftimireed in leegoo dahaba. Waa loo keenay. Markaasuu yidhi, qaadoo u geeyo, waxaad tidhaahdaa inanta sadaaqeedii, meherkeediina waa kan. Waa la noqday, wuu tago, wuxuu yidhi, kanna waa inanta sadaaqeedii. Waxay idhaahdeen, nin fiican baa tay, waa badan yihi meherkaad bixisayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa ka aqbaleen. Wuu soo noqday isagoo murugaysan buu haddana soo noqday. Wuxuu nabigu yidhi, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa, reer fiican baan u tegey, lafti miree dahabaa baan deegayo, waxaa laygu yidhi wax badan baad keentay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, dee waxaan ku aroos galana ma hayo. Wuxuu nabigu yidhi, neefa loo keeno. Ninkiibuu u yeedhay haddana, Abu Burayda filaya in la odhan jiray, Burayda ayuu yeedhay. Wuxuu yidhi, wara loo soo ururiyo. Wan weyn baa loo soo ururay, qiimiisiyo wan baa loo keenay. Kaana qal baa la yidhi. Wuxuu yidhi, de Ilaahay rasuulkiisiyo, wankan maxaan ku daraa? Waxbaba ma haystee, maxaa lagu qalayaa wanka? Wuxuu yidhi, orad gurigii taga, Caasho u tago, weelka raashinku ku jiray halkaa yaalla nebigaa ii soo diray dheh. Caasho u yimi, Caaisha. Wuxuu yidhi, Caaisha, Ilaahay rasuulkiisa baa ii soo diray, waxa lagu yidhi miktalka halkaa yaalla shaciirku ku jiro soo dhiib. Caaisha waxay tidhi, oo managaa wax kalaba haysanaa, reerku inta halkaa ku jirta ayuu haystaaye, laakiin mar hadduu nebigii ku yidhi soo dhiib, dee qaada bay tidhi. Guriga nebiga intii haystayna taallayna wuu soo qaatay. Qoladiibuu u yimi, dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi, u geeya, waxaad tidhahdaa neefkaana qala, shaciirkaana khubus ka sameeya, dee welimadaadana dhigo. Nimankiibuu tago, wuxuu yidhi, neefka naq inoo qala, shaciirkana khubusa laga sameeyo, dee weliimadii arooskii ha la dhigo. Waxay idhahdeen, shaciirka xashidiisa iyo hagaajintiisa iyo dubistiisa annagaa kaa qaadnay, laakiin wanka idinku kaxeeyo soo qala oo dee isukan keena. Waayahay buu yidhi, oo wankii bay reerkoodii soo kaxeeyeen, iyana khubuskii bay sameeyeen. Wankii baa la soo qalay, waa la keenay. Markii la keenay wankii, raashinkii nebigu u yeedhayo saxaabadii, subxii baa raashinkii la cunay, arooskii baa la dhigay. Rabiico haddana yaro murugaysan buu nebigu arkay. War Rabiica, see wuxuu jiraa, buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee wax biilaba ma hayo, reerkii waxaa laaliya waxaa siiya meesha ma jiraan. Wuu soo kaxeeyey, dhul buu nebigu siiyey, beer ayaa qayb la siiyey, qaybta ku xigta isagana Abibakar baa la siiyey. Qisada waxaan u socdaa, aniga iyo Abibakar baa beerta geed u dhexeeyaanu isku qabsannay, buu yidhi. Anigu beertayda xad u yahay iyo anigu tayda xad u yahay. Abibakar xaruuri buu ahaan jiray, kulul buu ahaan jiray hadduu cadhoodo.
Abibakar wuu cadhooday. Geedka anaaliyo anaale markay tagtay buu Abubakar cadhooday. Dabeetana erey buu ku yidhi Abubakar, laakiin haddana awaab buu ahaa, nin soo noqosho badan buu ahaa. Markiiba wuu soo noqday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkani wuu ka xishooday Abubakar, waxba kuma odhan dhallinyarada ahay. Abubakar baa wuxuu yidhi, iga gooso oo igu dhow wixii aan kugu idhi. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Abubakar baa yidhi, waad igu odhanaysaa, wa ilaa nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Eraygii xumaayaan ku idhi, adna markaaga igu dhaho gooso. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Wuxuu yidhi, nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Waan iska soo dabagalay buu yidhi Abubakar oo sii socda. Abubakar oo sii socdaa qolo reerkoodii ka hor timi. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, waryaah, maxaa dhacay aad Abubakar ka daba socotaa? Sheekadii buu sheegay. Wuxuu yidhi, beerta aanu geedkaa timirtaabaa muran nagu yaro dhex maro, dabeetana eray xun buu igu yidhi, iga goosa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxba kaa goosan maayo. Dabeetana wuxuu yidhi nebigaas oo weliba bay yidhaahdeen, ma intuu isagu ku maagay bu haddana kuleeyay nebigaan kaa soo ashtakeenaynaa ina wadi. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaadhe, waryaan laydin halaagin. Waa maxay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, waa duu shaybati almuslimiin, ninkani waa waayeelkii muslimiinta Abibakar. Waxaan ka baqayaa inta aynu u tagno nebiga idinkoo safka ila socdo ay dhinac socda inuu Abibakar cadhoodo oo uu u qaato inay iga hiilinaysaan, dabeetana uu Nebi Maxamed cadhoodo, dabeetana Ilaahay cadhoodo, Bani Salama in balaaya kusoo degtaa baan uga baqayaa buu yidhi. Ninkani waa duu shaybat almuslimiine, ka gaabsadoo reerihiinni qabta buu ku yidhi. Ha iska hadheen. Wuu yimi Abibakar baa nebiga u sheegay, saaya saasaa dhacday buu yidhi, eray xun baa ninkan ku yidhi, iga goosaan ku yidhi. Waa diiday inuu iga goosto. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Rabiica, maa laka wali Abi Bakar? Rabiico, adiga iyo Abibakar maxaa idin kala galay maanta? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo sidaa uu kuu sheegay weeyaan. Dee aniguna waa waayeelkii muslimiinta, Abibakar waa nimaanu jecellay, eraygu igu yidhi anugu kuma odhan kara Abubakar, marnaba ku odhan maayo. Markaasuu nebigu yidhi, sax baa tae, ha ku odhanayna, waxaad tidhaahdaa allaahuma akfir liabi Bakrin dheh, Ilaahay oo Abibakar dembigiisa dhaaf dheh, Ilahay baa u dembi dhaafaye. Dabeetana Rabiica wuxuu yidhi, Ilaahu Abibakarna u dembi dhaaf. Abibakar wuu ooyey, dabeetana uu iska tegey. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ninkan dhallinyarada ahi wuxuu diidan yahay Abibakar oo isaga maagay inuu u jawaabaa buu diidan yahay, ixtiraaman lishaybatihi walicilmihi waliasbiqiyatihi. Wuxuu u ictiraafsanyay inuu yahay waayeelkii saxaabada. Inkastoo waayeelku uu isaga ku xadgudbay, haddana wuxuu diidan yahay inuu ereygaa ku celiyo. Nebi Maxamedna wuxuu ku leeyahay sax baat. Waxaan uga jeedaa marka, xataa haddii waayeelku qaldamo ama khata ama culammadu qaldanto, waxaan leeyahay dhallintu waa inay barataa tawqiirka dadka waaweyn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa masalati ziwaaj. Dhallinyaroy, guursada. Hungurigan iyo indha taagtaagga kani wuu hadhayaa markaad guursato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war dhallinyarooy, ninkii guur awoodo guurso, waayo ishana isagaa u aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, si kasta isagaa kuugu fiican. Dee haddaad hungurooto gurigaagaa inan fiicani joogtaa, inan kale uma baahnayd. Marka haddaad cid daawan lahayd, tu qurux badanoo dadka kale iska qarisay oo keligaa daawashadaada ogol baa joogta, uma baahnayd. Marka waxaan kusoo koobayaa, wakhtigu uu dhammaaday, dhallintu waa fitrat linjaas ayuha alikhwa, waa wakhtiga midho dhalka wax la dhaliyo, laakiin duu himma waa inaad noqotaa. Waxaan kusoo koobaya markaa saxaabadii Nebi Maxamed ee caalamkan dawakhiyey, ee labadii dowladood dunida waaweyne ka soo hoyday, ee aqoon iyo diin iyo cilmi keenay, dhallinyaray ahaayeen. Caalamkana umamku dadka ay ku xisaabtamaan mustaqbalku waxay dhahaan waa dhallintu siday u egtay. Ummaddii dhallinteeda ku faraxsan siday u diyaarisayna waa ummad han weyn oo rumaysan berrito inay calanka qaadayso oo iyadu umamka hoggaaminayso. Ummaddii dhallinteeda ka quusatayna waa ummad oohinta iska tiraysa oo arkaysa godka ay ka sii lalmato iyo meesha ay ka sii laalaado. Idan marxaladdu dhallinyaronimadu ay leedahay waa marxaladdaasi u baahanna isbeddel in laga sameeyo. Wa sala allahuma cala nabiyi Muxamed wcala alih.